Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahay baan ka baryayaa maamadaas, waalidiinteenii dhammaantood inuu Ilaahay u naxariisto. Ilaahay baan ka baryayaa dalkayaga meeshuu Nebigu cara la-aan mara inuu Ilaahay ka dhigaan. Ilaahay ka baryayaa quluubtayada kala jeeda inuu Ilaahay isku soo jeediyaan. Ilaahay weydiisanaynaa Rabbiga caalamiinka ah, asagaana abuurtay una aan noqonaynaa haddii Allah awoodala uu ogolaado. Asagaa na samaystay, ciidda asagaa iskale, dadka asagaa iskale, koonka waxa saaran oo dhan Ilaahay baa iskale. Ilaahay amuurtiisayna ku wada joogaan. Bismillaahi raxmaan. Ilaahay baan ka baryayaa inuu Ilaahay isku kaayo soo celceliyo. Ilaahay baan ka baryayaa qalbigeena xumaha ku fogaaday inuu nabad ku bedelaan. Ilaahay ka baryayaa. Ilaahay baan ka baryayaa inuu dalkayaga noo xasiliyo. Masaakiin baa nahay, meelnala ka jira Ilaahay baa og. Awoodda Ilaahay baa leh, aadana awoodda ma leh, Ilaahay baa awoodda iska leh. Ilaahay xaggiisa Ilaahay baan ka baryayaa awoodda uu asaga uu leeyahay, wax walba oo ku qaldan inuu Ilaahay ku qabto. Ilaahay baan ka baryayaa. Qof kasta oo bilow aadan ah maalin waxaa jirta uu dhimanayo oo wax uu kalabsaday asaga la weydiinayo. Nabiga ku salliya dhammaantiisaa wada joogtaan, cariga isku tuurtuuriyay, xaafadii laga xukumay geeya. Anu meeshaa lacag kuma qaato, dadkan ka wacyigeliyaa. Wixii qaladoon arka waan sheegaa. Sala Allahu baarik. Haddaan caawa dhinto halkaas baan ka baxaya, because qof bilow aadana anigu waalidkiisana ma cayo, qabaa'iladoodana ma cayo, afaar qabiiliistana ma ihin. Laakiin marmar baan xoogaa qansiir ma iyo markii lay tutuujiyaan jecelahay inaan wax tuujiyo. Laakiin waxa igala weyn wax walba balugle qaranka, calanka Soomaaliyeed baa wax walba igala weyn. Ma jecli kanaa ku xiga iyo kanaa kula ah, mid iraacaya male. Kuwa aniga calooshayda kasoo baxa maalinta yoomalqiyaame beri kala nahay. Qof walba ha ogaado, walaalaha jecel ee daafaha dunida jooga ee Soomaaliyeed ee meel walba jooga, aniguna waa idin jeclahay. Allah weyn raallaha idinka noqdo. Inta xun ee xumaha faafisa ee xumaha samaysana maalinta yoomalqiyaamaha wada xisaabtamayna, Ilaahay dartiisa ku wada xisaabtamayna. Haddaan rabana anaa iska cafinaya, haddaan rabana Ilaahay baan la hortegaya. Waxba igama gelin, because qofka bilo-aadankaa markuusa adiga waxba kaa cuninin, waxna uusa kaa qaadin inaad hadda ma ahan, laakiin Ilaahay bay taas ag dhigayaan. Intiina wanaagsan ee wanaagga jecel ee wanaagga igu taageerana waa mahadsantiin baan idin leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu jannadii udgoonayd eebba idinku waraabiyo. Meeshaan markaad timaadid wanaagna waad ku arkaysaa, xumaanna waad ku arkaysaa, wax badan baad ku arkaysaa. Waayo aragnimo baa 6dii sane ee aan ku jira anugu arka dhaxlay. Wixii dhadhawaaqa iyo wixii qaylqayliye iyo wixii faaqiiraada waxaa igala weyn qarannimo ummad Soomaaliyeed. Wiilka Soomaaliyeed in aan la gardaraysan, anigu kayga in la gardaraysta ma jecli, naftayda in la gardaraystana ma jecli. Walaalkana ka ilaali, diiniyana waana la yiri walaalka hadduu gardaraya gardarada ka qabo, haddii laga gardaraya in laga gardaraya ugu hili. Waa xadiis Nabiga caleyhi salaatu wasalaam laga soo wariyey. Marka in aad ku dhaqanto, haddii aan nahay dad Islaam ah oo diinta Islaamka sheeganaya, salaadaha waa tukanaa, cishaan salaad subaxaan ka bilaabaynaa, duur baan ku xijinaynaa, casir baan ku xijinaynaa, maqrib baan ku xijinaynaa, cishaan ku xijinaynaa, waana isdilaynaa, waa iscunaynaa. Intaas annaga xaqdarre iska gelayna, annaga intaas iswada rafaadinayna. Marka qof kastoo bilow aadana waxaad ogaataa maalin cid wax kaa cafinaysay Alla moogiya inaysan jirin. Ogow, ummadda walaalkaa ha ku fogaanin, yaan la isku fogaanin. Caawa halkan waa sheekadaydii taxaanaha ahayd baan halkaan usoo galay. Dhammaantiin qaado, xaafadii laga xukumay geeya, ugu tuura mara dhuftagii madaxtooyada fadhiyay iyo ammaanka yiri annaga hayna nabad sugidda. Macnaheedu maxay tahay? Nabad baan ilaalinayaa weeye, nabad sugid, nabad baan ilaalinayaa. Ayadiibaa guryihii u dhacaysa. Dadkaasoo miiran baan ka hadlaynaa. Dalka inaan ka wacyigelina aan leenahay, dadka inaan ka wacyigelina aan leenahay, ummadda guryahooda loo dhacaya inaan idhaa tuugaatiin baan leenahay. Qof kasta oo Soomaali ah ee la gardaraysanayana anigu waa u doodaya. Qof kasta, wiilasha ciidanka ah adduunkan ugu jecelahay, hadday tahay Farxaan Qaroole, hadday tahay Odawaa, hadday tahay Taliya Xijaar, hadday tahay kulligood ciidanka Soomaaliyeed wiilasha oo dhan aniga qalbigaygaa jecel, because waxaan u jecelahay sidaan aniga wiilkayga u dhalaa, hooya u dhashay. Waa ciidan Soomaaliyeed oo la rabo dalka berri mustaqbalka waddanka inay ayaga ay noqdaan. Qofkii diidanow aday kuu taallaa, laakiin anigu waa dadka aan jecelahay. Wiil kastoo ciidan Soomaaliyeed ah ee dalkiisa ilaashanaya ee dantiisa ilaashanayana anigu waa jecla. Afaar qabiilaystana hadda ma ihi anigu, ma kala jecla anigu qabyaalada. Kayga waa karbaashe. Maadcoon baa wuxuu iga dhaxlaa la yiri sheeko aan idhaahdo asagana soo qaataa. Wuxuu yidhi ma aniga anoon waxaan arkay aad idhahaysaan aad aragteen maxay ahayd toonay, ma intaan kaygii karbaashaan ku kala daayaa anoo leh Asagina wuxuu yidhi, intaan kaygii dilay baan ku kala daayaa. Taydiiyo maldahan buu xoogaa soo yaro qaatay. Hey, may la socotaan hadda? Taydii unbuu soo qaatay. Saaka waxaa loo dhacay maamo waayeel ah oo eedadiis ah oo ilmuhu adeer uu yahay, gurigoodii baa loo dhacay, gabar Maryan la yidhaahdo. Habar maamadiina banaankaa la dhiga, gurigiina waa la dhex baraaqsaday. Waxaan ka dhaxalnay dowladnimo. Dadka dowladda sheeganaya, baarlamaanka Soomaaliyeedow, waxaan ka dhaxalnay subaxa saakay ah in furayaal inta la qaata guriga la furtaan ka dhaxalnay. Waxaan ka dhaxalnay wixii aad noo keenteen. Waxaan ka dhaxalnay inay ilmaha iyagii ayda ay ku cararayaan oo ayda ay gelayaan. Waxaan idinka dhaxalnay, baarlamaan Soomaaliyeedow, waxaan idinka dhaxalnay oo aan idinka helnay in waterproof la yidhaahdo baabuurta aan xabadaha karinin, in la yidhahdo hebel ma wataa, haa, aan u dhaco. Waxaan idinka dhaxalnay, baarlamaan Soomaaliyeedow, Soomaalinimaba idinma agtaalle, waxaan idinka dhaxalnay in la yidhahdo dowladda annagaa iskale, 213 xildhibaan in la yidhaahdo annagaa iskaleh baanu idinka dhaxalnay. Waxaanu idinka dhaxalnay in ummada baasaboor laga kansalo dowladda u shaqaynayay. Xildhibaana, waxaan idinka dhaxalnay in fadeexad banaanka la keenaan idinka dhaxalna, baarlamaano. Wax kaloon idinka dhaxalnay male. Nagasna adinkaa ahoo laydin dilaya, mid mid baa guryihiina loogu daadanaya. Waana waxaan caawa soo ogaaday anigu. Waxaan markaan soo galo oo aan meeshaan imaado oo aad aragtaan deg deg iyo guul Soomaaliya inaad gaarsiiyana, waa mar ay boolo ay kusii dhacayso oo aan dhagihiina iyo afkiina aan wax idinku maqashiinayo. Waxaan idiin sheegayaa in guryaha loo dhacayo wiil maskiin ah oo Talyaaniga gardarro ugu xirnaa, oo maxay ay toona intaasoo sano ku xirnaa, oo intaas oo sano Talyaani gardarro ugu xirnaa. Saaka magacaawa magaalada Muqdishoa lagu dilay. Maantay magaalada Muqdisho baa lagu dilay. Waxaa la dilay barofesoorkii ilmaha jaamacadaha u dhigayay, hooyooyinkood suuqa qudaarta ay ku gadaan baa saaka baa la aasa, isagana la dilay ayadoo la qaadanaya mobile. Shalay nabad sugidi waa jirtay, mobile lama qaadanayno. Anaa Xamar 9 saac habenimo wareegayay, anaa Xamar 9 saac habenimo socday. Cid cid baa ka qaadanaysa, mobilena lama arag, cid cid dhacaysana lama arag. Caawa waxaa la sheegay in wasaaraddii arrimaha dibadda bam lagu tuuriyaynayo, la bamgaraynayo. Waxaa caawa soo socdo naga simiiska saaran wasaaradda arrimaha dibadda, ayadana in la rabo in lagu dhifto. Waxaa naga soo socdo oo la wadaa in bangiga ayadana madaafiicda lagu tuuro. Caawa dowladnimadii aan dhaxalnay mee? Caaway 5 sano waxaan ku tiir iyo tacabeelayna mee? Caaway ummadda Soomaaliyeed? Waxaan waa wax la wada leeyahay, waxaan waa waxay ummadu wada leedahay, xaggee la geeyey? Ra-iisul wasaare waxaa igu maqaalaa inuu mara dhuftagaan meesha uu ka qaaday Fircoon, ya maad Fircoon inuu meesha ka qaadayo. Xasan waa suuxaa layiri, dhag wadnahay dhagle dhag. Maxaa idin iri? Hadda si fiican ma iila socotaan? Barnaamij kala qaado, xaafadii laga xukumay u tuuriyeeya, tuuriyeeya, xaafadii ku tuuriyeeya. Ma ila socotaan in la tuuriyeynayo wasaaradihii, ciidankii ha la kala bedelo, taliya hebel ha la bedelo? Shalay Xamar Weyne waxba kuma harin, waa la bililiqaystay. Say u dhammaayeen waa la bililiqaystay. Caawa marka wixii magaca sheegan jira maxay ahayd? Qaran dumis. Aaway qarankii in la duminayso idinma muuqato. Mobile baa la qaatay baa la yiri, wiilkii qaatay baa la soo qabtay, ilaa naagii baa dhashii ka qaatay, ilaa naagihii. Aawa badbaado qurun? Ma taasaa qaranku? Marka qaranku ma kaasaa aad hooyadaa ku ciilaysid oo wiilkii ku ciilaysid oo dadkii xoolahooda lagu baralaqaysanaya miyaa qaranku? Qaranku waa side? Waa mid nuucee ah qaranku? Maraa dhuftaygu waa qaranku waa mid nuucee ah? Markaan idin lahaa filla ku kaadi, wanaag kama imanayo iyo niso ya nabad sugid waxaa ka imanaya masiibo sugid ma aha, masiibo la sugo ma aha, masiibo la sugo ma eeg. Guri baa loo dhacayaa, xoolaa loo dhacayaa, xoolaa la bililiqaysanayaa, furaa la furanayaa, guryaa lagu furanayaa, waa la ordayaa. Guri baa loo dhacayaa, waa la ordayaa, wasaarad baa loo dhacayaa, waa la ordayaa. Wixii ummad Soomaaliyeed oo dhan ay wada lahayd baa waxaa la rabaa in ummad inta lagu kooba la yidhahdo annagaa iskale. Koowa arkaya aniga i haystoo leh naagtale waa la dhalay, waa dhalay. War anigu warshadaydii adinkaan idinku biiriyey, Hawiyaan ku biiriyey.
Ma fahamta? Hawi oo dhanna aniga godobba umaba haysano, waxba maba uusa wada gelino. Ummad fiicanoo nadiifa oo xalaal ah oo xero ku ragtay baa joogtaa. Inta waxaan la hadlaya anigu shayaadiinta munaafiqiinta baan la hadlayay, anu qabyaaladiista ma fahamta? Waa la dhala, waa haddii la i dhalay aniguba waxbaan dhalay. Kuwa waa arkaya lahaa carxamar ha timaada, carxamar xamar maxaa dhacay? Haddaa imaada maxaa jira? Wiilashaydan dabadooda dambe istaagaya iyo ila hadli karaa. Maxaa dhacay? Maxaan u imaan waaye se? Maxaa diidaya? Anoon inaa adeerkayba u taginin baa wiilkaan dhalay gadaalkiisa inta saa u istaago baan leeyahaye, waryaa waxay tus. Maxaa dhacay marka? Maxaa loo qaraaraya? Naagtale waa lay dhalay, waxbaan dhalay, majajaja ku jirta. War anigu warshadaydii Soomaali weyn baan ku taageeray, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ceebna maahan, mana guursan anigu umada aan la geynina, ummad Soomaaliyeed baan guursaday. War maxaa dhacay haddaan warshadaydii aan adinka idiin sarifay? Hadday hooyaday aniga i dhashay, aniguna adinkii baan idinku celiya bahashii banoonigii gadaal baan u celiyo, adinkii baan idinku celiyey. Madaalac baad ii ya war madaalac baad ii raacateen ya. Siday u hadli kartaa? Ma hadlayaa. Waxaan u hadlayaa waxay tahay anigu cilmi iyo aabba i dhalay. Mar labaad baan ku celinaya, anigu aabba i dhalay. Marka intaasna qolooyinkii baan u sheegayaa, warka tuurtuuriyeynaysay baan u sheegaya. Maxaa soo haray? Lafta Gareen, Lafta Gareenow, Lafta Gareen iga gaarsiiya baaqaan. Baarlamaankii waa la shiriyey. Odagii intaa gafuurka caddaa iyo waxaa waxeeyey 33 tusbaxle waxaa keenay Shariif Sakiin baa keenay waagii hore baa shiray. Koonfur Galbeed waa loo shiray, waxaana shiray oo shirka soo qabanqaabiyey waa Gafuur Cadde iyo 33 tusbaxle oo la yidhaahdo Shariif Sakiin. Haddaba maxaa la yidhi? Waa in Koonfur Galbeed lagu duulaa, mooshin laga keenaa. Lafta Gareenow, waxaan ku farayaa, Koonfur Galbeed dadkeedu saakay jardiinooyin baa u dhisan, caano fadhi ah iyo dhay ah iyo fruit bay cunayaan. Wallaahi baydna weligiin waagii Maxamed Siyaad Barre ka soka inaynan cuninin. Saakana fruit iyo jardiinooyin wiilasha iyo gabdhuhu ay ku sheekaystaan, odayaasha lugabaxsi intay u yimaadaan, madaxtooye qurux badan, eraboor qurux badan, nabad qurux badan baa Koonfur Galbeed ka dilaacday. Weligiin sooma taga. May la socotaa? Lafta Gareenow, haddii ay kuu yimaadaan labadaas nin, adiga iyo raganimadaaday saaka dhex qotontaa. Been kuu sheegi mayo, labada nin ee shirka wada waa Gafuur Cadde iyo Shariif Sakiin. May la socotaa? Odaga Jawaari ah cimri buu ku jiraa, ilaa dowladihii 60-kii buu la soo shaqaynaya. Subaxa saakayabuu wuxuu leeyahay inta lacag yar lasoo siiyo, Imaaraad lacag soo siiyan iyo Masaari buu wuxuu leeyahay saaka Koonfur Galbeed ha lagu duulo. Ma aadan kama aadan dhalan, mada aadan ahid ninka saakana Koonfur Galbeed ha loo duulo. Lafta Gareenow, eraboorkaaga xiro. Baarlamaanka kuwaad u soo dirsatay laba markii loo qaybiyana qayb baa duntay, qaybta badnayd baa xagga u duntay oo habeenkii lacaga la siiyo, laaluushiya la siiyey. Adiga iyo raganimadaada ceelasha biyaha sow gobolka aad xukuntid kama tirsana. Adeer, qararaf jaf nabaddarrada maanta Xamar inta ka socoto guryaha loogu daadanaya iyo gurigaaga kugu iman. Ra-iisul wasaaraha mid baan odhanayaa, waa lagu cabsiinayaa, waxyaabo badan baa lagu leeyahay, laakiin waxaa loo baahan yahay ra-iisul wasaarahana iga gaarsiiye, Xamse iga gaarsiiye. Ra-iisul wasaare, waxaa loo baahan yahay cagaha dhulka inta ku cejisid, nin ragaa tahay, haddaad dhibanaysidna barqacad ayadoo lagu jeeda dhimo. Go-aanka adigu aad leedahana maalin ha ka labalabaynin ee Soomaalinimo ee muqadaska kugu ah. Adiga kitaab baad ku dhaaratay, maalinta yoomalqiyaamana dad qura ah kuma difaacayaan ee waxaa ku difaacaya wixii adigu aad geysatay, ama wanaag ama xumaan ah. Laakiin ku dadaal inaad wanaagga kuwa uu ku difaaco oo maalinta yoomalqiyaamo wanaagga la soo xaadira inaad noqotid. Adna waa rajaynayaa Soomaalida daafaha dunida joogta ee wanaagga jecelna waa raadinayaa. Rag baa saaka dhiiqa dhex taagan, 36 a dhex taagan. Ha ku biirin, ha ku biirin. Filla ku kaadi kuwa fadhiya, ha ku biirin, ha ku biirin kuwa la nabad sugid baanay ee guryaha daabka looga dhaco iyo hoyooyinka guryaha laga saara ayaga dhex baraaqsanaya. Ha ku biirin. Adduunku waa taariikh qormaysa. Waxaana ogaataan calanka bulugle ah in la wada leeyahay oo Soomaali oo dhan ay wada leedahay. Waxaad ogaataan qof walba wixii uu geystana inay hor imaanayso.
Qolooyin reer abtigaya waxaa jira aniga ii ciil qabo oo yidhaahda wiilkayagii bay caaysa. Wiilkaagii ma aanan caayin, siyaasad baan ku dhaliilay. Qofkuna siyaasi markuu yahay, siyaasadda meeshay ku jirta markuu qofka uu ku dhaliilana ceeb ma ahan. Reer abtiyaashay intaabaan u sheegayaa. Intooda waxgaradka ah ee caqliga leh ee miisaamanna waa i fahmayaan. Inta aan miisaanayna waxay rabtaa shubto. Qofka bilow aadankaa siyaasi markuu yahay, mucaarad iyo muxaafid gurigaygaanay ka dhex jirtaa, kan anigu joogay ka dhex jirtaa. Haddana kuma abuse garayo, ma dhaho qofkaani wuxuu necab yahay anigoo diruu necab yahay, anigoo surruhu necab yahay, ma dhaho. Waxaan aaminsanahay cunugan anigu dhalay inuu afkaar uu lahaan karo, uu dhihi karo anigu adiga waa kaa soo horjeedaa. Ma ahan hooyanimada inuu ka soo horjeedo, ma ahan qabiilkayga inuu ka soo horjeedo, policy-gaa tusay in uu raaco. Marka taasoo kale ka soo qaata reer abtigayo, gurigayga kuwa joogay iyo aniga qaarkood kale policy duwan. Fikirka ummaddu ay leedahana laguma kala waxaysraado. Qabiil ma ahano baashaanu, waa siyaasad. Kayga anigu aan mucaaradayo uma nabcani, ciddayda ma nabcani, asagaan dhaliilayaa. Kaaguna sidaan kan u dhaliilayuu noqonayaa. Kuwana qabyaaladay neceb tahay ama ay neceb tahana anigu ma nabcani. Guriceel baan u ooyaya dhibkii ka jiray, Galmudug baan u ooyaya dhibkii ka jiray, ma nabcani. Laakiin siyaasiga markuu qalad uu ku dhex jiro inaan tilmaamo xaqa baan u leeyahay, caqligayga yarkaana isiinaya. Sida kan anigu aan dhalay uu uga soo horjeedo baan aniguna u leeyahay, feker u leeyahay. Taa waa in la ogaadaa. Reer abtigayow, nabigiinana ku salliya. Idinmana nabcani, waxna iima aydna dhibin. Magaca guud markay noqotona ilmahaygaa soo gelaya, adinkoo dhan baa soo wada gelaysaan. Anigu idinma nabcani, laakiin siyaasadda markii la isku qabto yaa la aadan xagga. Haddii kuwayga saaka aan mucaaradaya ay dhahan, ka waran ayaguna annagaadna neceb tahay? Yaa ilaa reer abtiga iyo reer aabba saare eh. Haddii marka reer aabbahayna ay yidhaahdaan ayaguna ka soo qaada, annaga waa adna neceb tahay, bal ka warrama adikuna maxaa noqonayaa? Marka adinkoo dhan idinma nabcani, idinma jacayl aan caawa idin jeclaana janno idinkuma geyn karo. Nacayb aan caawa idin nabcahay reer abtiga iyo reer aabbahayo naar idinkuma geyn karo. Inta wanaagsan baan la hadlayaa. Anigu waa idin jecelahay, laakiin qaladkaan tilmaamaya. Hadda caawa guryaha loo dhacayaa magaalada Muqdisho, bajaaj baa wax loo dhiibaya, wasaaradihii bay ku tuuraysaa. Haddii aanan ninka nuucaasa aana tilmaaminin, waxaan idhahdaa isagaan raacaa? Ma naartaydaan gataa oo aan ku raacaa? Qofkaani maantay wuxuu suubinayo ku raac miyaan ku raacaa? Wasaarad dhan ee ummad ka dhexaysa, wasaaradda arrimaha dibadda ee caawa bamka lagu tuurayaan ku raacaa siyaasiga qaldan? Ma waxaan ku raacaa in bangiga caawa loo dhacayo loo socdaan ku raacaa? Ma waxaan ku raacaa in wasaaradda maaliyadda loo dhacaan ku raacaa? Caqligeen ku raacaa? Dadnimadeen ku raacaa? Filla ku kaadi maxaan ku raacaa? Anuu filla ku kaadi aan sheegaa. Filla ku kaadina Soomaali oo dhan baa leh. Filla ku kaadi magac Soomaaliyeed oo kaas bulugle ah, calankaas hadduusan kor babaraynin beenalay waayo, xaafadu ay leeyihin waa daynaya. Laakiin haddii aniga halkaas soo fadhiya ee magaalada Muqdisho inta ku dhasha, xuduntayda ay ku duugan tahay, aan sheego, dambi ma sheeginin. Filla ku kaadi waxa jooga inay qariban yihiin. Hadduu aniga imatalo inuu qariban yahay, hadduu cid kale matalo inuu qariban yahay, war anuu qaribkaasaan sheega. Filla ku kaadi ma raaci karo. Marka guri hooyo 70 jir ah, 80 jir ah oo waxay geysata aan la arag baa loo dhacayaayana raac kuma taageeri karo. Maamadaas inaan u hiliyaan xaqa leeyahay. Waxaan xaqa leeyahay wiil maskiin ah oo 5 sano ku xirnaa Talyaani iyo ka badan u xirnaa oo dulmi lagu xiray in saaka magaalada Muqdisho intuu soo degay ee joogay ee naftiisa ku soo aamina dadkiisa in la dilo waan diidaya. Damiirkaygaa diidaya, qof kastoo muwaadin Soomaaliyeedna waa diidaya. Waxaan diidayaa brofesor dhan oo jaamacadeed oo aqooni ilmo ay ka kororsanayeen oo hooyada magaalada Muqdisho yaanyada ku gadaa cunugooda uu dhiganayay. War maxaa loo dilay baan anigu leeyahay. War dadka maxaa loo laynayaa? War taleefanada maxaa loo guranayaa? War maxaa guryaha inta faraha isbeer baartigaa lasoo qaatay loogu furanayaa oo loo fuulayaa dadka markii xoolo laga waayo? War ma taastaan taageeraa? Dulmi Ilaahay raalli kama ahan. Niman waa arkaya xajkii aaday. Alla muxuu xaj, Ilaahay muxuu wax og yahay, caalimul qaybku muxuu wax og yahay. Xajkii baa loo dareeray, waa laysdabagalay. Haye, ummadihii la laayay haddaan anagu dilnay oo xisbigayga u dila dadkii ahaa, iyo haddii kuwaanu dila, maxaa maxkamada naloo geyn waaye? Maxaa maxkamada naloo geyn waaye oo madaxa nalooga guri waaye? Maxaa boorka la isugu qarinayaa iyo siigada? Aawa dadkii la laayay, gabdhaa la laayay oo la dilay?
Wixii dilay inaan annaga dhan haddaan anigu soo galayana tiirka in la itaaga soo ma aan oo xaq uma leh oo dadku xaq uma lahaa. Ma waxaa xaq loo yeeshay in la yidhaahdo hebel anuu iga fikir duwan yahe, maxay ay tana waa la caayaya, hebel anuu iga fikir duwan yahe baasaboorkiisi baan qarxinaya, hebel anuu iga duwan yahe waxaan leeyahay sharmuutaa tahay. Sharmuuta anigu waa idiin sheego, ceebba ma ahan. Ya nin Soomaaliyeed oo gayaanka baa dharka dho inta iga siiyo, inta i guursado dharka dho iga siiyo, kaasaan sharmuuto u ahay. Haddayba jirtabo, inkastoo sharmuuta aysaba ceebba ahayno, nin iyo naag eebba uu isku sameeyey, laba bayna xalaala, wixii eebba uu ka dhex beera barqad weeye xalaala. So Ilaahay ma lama dhihinin. Ya maxaa la isku caayayaa? Maxaa baasaboorada qof walba waa haystaaye, maxaa la isaga kansalayaa? Maxaa loo kansalayaa baasaboorada? Maxaa dhacay? Ma qolo gaaray tiimbare ku dhegan tahay? Caqliga hala barxo, caqliga hala barxo, caqliga hala barxo. 9 sacoobeennimo nin iyo naag xaajo gudanaya loogu dhacayo oo gurigoodii wixii yaalla laga soo qaadanayo. Caqliga hala barxo. Aqoonyahanka iyo indheergaradka lagu dilayo, caqliga hala barxo. Filla ku kaadi kuwa fadhiyo. Wallaahi oo bilaahi, waxaa la ii sheegay Xasan Sheikh baa qolo waxay u gudbisa report aniga ah. Waxaa la yidhi hebel hebel Farxiyay wax isku yihiin, waa keeni doonaa tafatirkeeda oo buuxana waa keeni doonaa. Markaasaa la hebel wasiirnimadii maxaa loogu diiday? Waxaa loogu diiday report baa laga soo gudbiyo, Farxiyu informationka u gudbiya. Filada dhan ee nuucaas weeye waxa ka jira. Dadku adkaysi inay yeeshaan baa muhiimaddu ay tahay. Ya Mahadcoon waa ogyahay maxaa dhacay. Maya, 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 qabaar baa la iiga soo gudbiyay inuu gabadhaa social media ku jirto ay wax isku yihiin. Heerkaasay dowladnimadii garaacaysa. Ayagii isla socday ee isla shaqaynayay ee wada socday baa kala leexday oo firqa firqa u kala leexday. Caqligu waa kaas. Hebel heblaayo wuxuu yahay, miyaanan anigu ayaga wax la ahayn? Ya miyuusan ayaga ana wax la ahayn? Miyuusan Mahad Fircoon anigana habtigay ahayn? Maxaa loo ooyayaa? Baashu waa siyaasade. Maxaa loo gariirayaa? Maxaa dhacay? Maxaa soo haray? Xasan ilmahayga adeerkood, aniga waxba imaa, laakiin ilmahay adeer isku yihiin. Maxaa dhacay marka? Maxaa dhacay? Miyaanan anigu halkaas idinka soo galan jiirooyinkaas? Maxaa jira marka? Maxaa loo gariirayaa? Miyaysan dadku hadha dadku miyaysan wada dhalanin oo ehel aysan ahayn oo wiil iyo abti iyo gabar iyo abti loo ahayn? Maxaa qaldan? Maxaa dhacay? Maxaa loo gariirayaa? Hashu maankayga gaday buu yidhi, ma misaar bay la qaday? Hashu maankayga gadaye, ma misaar bay laqday buu yidhi. Waa yaabanaya filla ku kaadi nimankii fadhiyey maxay la ooyayaanay u ooyayaana dadka u xasuuqaya? Annaga hanala raaco, hanala taageero, annaga hanala taageero, annaga hanala taageero, annaga hanala raaco. Dad noo soo baxaan weyne, dadna taageeraan weyne. Dadka waa baab. Dadku horaa waxaa loo yidhi kor la dilo, kor la dilo, kor baa ka hara. Kor haddii la dilo, kor baa ka hara. Dadku intii Alla u xugmana waa dhimanayaan, inta kalena Ilaahay baa xafidaya. Naf walbana ma dhiman karta ilaa Ilaahay uu nafta asaga ka qaada ma ogya. Qof walbana waqti buu leeyahy, laakiin waa la isku sababaya. Dad baa la laynayaa, waxaa lagu dilayaa gardaro. Waxaan arkayay niman leh ina abwaan qoranana ha la dilo. Haddii la isdilo maalintiisaa la dilaya. Qof walba maalintuu Ilaahay caleentiisa samada ay kasoo qalashuu dhimanaya, inta kalena ma dhimanayo, because awoodda adinka ma liidina, Allah Arraxmaankaabaa iskale, Ilaahay baa leh. Nin Ilaahay aan rumayna waa nin kufaar ah. Marka dadka aan arkayeela dadka ha la dilo, waxaad ogaataan inuu Ilaahay wax dilo. Adinku mushrikiin aad tihiin, because qof Ilaahay leh oo Ilaahay uu samaystay oo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, Ilaahay aan u wada noqonayno, adiku naf kama qaadi kartaan. Ilaahay baa nafta ka qaadi kara, Rabbiga caalamiinka ah baa nafta ka qaadi kara. Adig kale magac baa la idinkugu yeelayaa iyo sabab. Dad badan baa la laayaa, dad badan baa la dilaa. Dad aabbahay baa ka mid ahaa dadkii la dilay, Allah u naxariisto. Abtigay Abwaan Bedel baa ka mid ahaa. Maalinta yoomalqiyaamana la isweydiinayo oo aan lagu kala tegaynin, Ilaahayna uu og yahay qofkii dilay. Ama xaram ha istaagaan ama guryahooda gadaala ugu jiraan, Allaha qaaliqaa uusan caalimulqaybka uusan waxba uusan ka qarsoonayn. Maxaa bedeli kartaan marka? Adigu masaakiin baa tihiin, shirki aabiis iyo hooyadiis la fadhiya nafaydnan adinkayn baad leedihin maalin walbaa la dilo. Haye, hebelaa loo dhaco, waa iga aragti duwan yahay. Naagtu hadday Xamar imaan lahayd, Xamar mid kaga keena horta. Xamar hadday imaan lahayd, Xamar daan imaan lahaana waxba igama idna qaadeen. Weli Allah tigid ii go-ayaan soo socdaa. Bal waxaad iga qaadi lahaydeen baa la rabaa. Weli Allaan imanaya Xamar oo taariikhayda ku noqonaysaa. Bal ka sheekeeya. Anigu Ilaahay baan aaminsana. Anoo Xamar dhex joogan saan caawa guriga beenta beenlowga aan fadhiyo, ilaa gurigayga waa guri aakhire, meesha aan lagu kala tagayn waa aakhire eh. Saa halkaan aan uga dhawaaqayaan Xamar anoo joogana uga dhawaaqay oo Ilaahay igu ogyahay. Ilaahay inaan ka baqa mogiye, aadanana aanan ka baqayninin Ilaahay, because naftaan aniga halkaa ku rakabinay Ilaahay baan u aaminsana. Haye, nin Ilaahay aaminsan maxaad ka qaadi kartaa marka adinku? Maxaa laga bedeli karaa ase? War dadka mushrikiinta ahow, dadka hallaynina. Filla ku kaadi kuwa fadhiyow, dadka hallaynina oo guryaha aad u dhacaysaan daaya, oo xoolaha aad guranaysaan oo xaaraanta adaaya. Xamar Weyne shala waa la bililiqaystay. Waxaa loo bililiqaystana waa mobile. Wiilka ku xiran inta loo tago baa damiin lagu sii dayn karaa. Wiilka noo soo daayaa la dhihi karaa. Waa la orday, hubbaa la qaatay, dig dig dig, dhashiiko xaggee loo yaa lagu dilaya dhashiika? Hooyo maskiin ah oo suuqa Xamarweyne qudaar ku gadanaysa, hooyo maskiina oo suuqa Xamarweyne dahab ku gadanaysa, hooyo maskiina oo bacadla ku leh, alaabtoodii baa lasoo bililiqaysta. Maalin Ilaahay keena, ma waxaan ku jiraynaa annaga bililiqo? Yaa soo sheega. Majaas yahay aan dowladda aynan dowladdana waxba ka aqooninin. Ya dowladnimo intaa in la kama taqaanaan, intaa in la eg wallahi baadna ka aqoon. Ta labaad, carada dadka aad u qabtaan afka oga obrinaydaan waa yaa idin dili jiray, yaa idin dilay, yaa idin gumaystay? War Maad Fircoon u geeye, u geeye, Maad Fircoon u geeye. War yaa ku dilay? Ilaa qola ku dishay annagu uma anaan jeedina. Yaa ku dilay? Ilaa Koonfur Galbeed baa waxaa la maleegayaa inaan nabad aan lagu seexanin. Lafta Gareenow, Lafta Gareen u geeye, u geeya Lafta Gareen. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, hal nin oo xildhibaan iyo hal naagoo xildhibaanaya ku imaana, waxaa tiradaa airportka ka soo deginina, kulligoodaa ka soo deginina dheh. Hadda kahor baa qof xildhibaano aan isku fiicanahay maalin isoo wac. Qofkaas xildhibaankaa si fiican buu isku yaqaanaa, wuuna ogyahay. Wuxuu igu yidhi, "Farxiyoy, Farxiyoy," uu yidhi. Hee, wuxuu yidhi, xildhibaanadii aan markaas haystay buu wuxuu yidhi, "Farxiyoy, saakama xildhibaanadayadiiyo kaa geyn weysay haddaan nahay beesha Raxan Weyn." Afkaan ku dhabaya anigu ih, Ilaahay baan ka baqaya anigu ih. Waan yaabay, waan dhegaystay. Kow, maxaa dhacay? Maxaa xildhibaanadayada? Waxaan ku iri, qofkaasi waa i yaqaane. Waxaan ku iri, shalay markaan aniga haystaan ku iri, tii adeerkay aabbahay la dhashay uu dhalay, ma nacaybaan ayada u nacebahan u haystaan ku iri, mase dhaliilna dhex taalaan u haystay? Waana i yaqaana qofkaasi. Mahad Cawad ina adeerkay weeye. Ma dhaliil aan u nacebahay qoyskiisaan u dhaliilaya, mase dhaliil anigu asaga aan ka tabanayo, bulsho weynta aan u hadlaya, aan tusayay baan ka tabanaya? Way aamustay. Waxaan ku iri, haddii adigoo xildhibaan ah, xildhibaan adigoo ah, haddaa soo xasaakaysaa u hadlaysa, waa kuwa ayaan daro. Xildhibaanada baarlamaanka noogu jira, qofkaasi wuxuu xukumaa uu xildhibaan u yahay dhowr kun. Markii laga soo tago meesha uu ka yimid, wuxuu u yahay dhowr kun oo anigu aan ku jiro, because kitaabka markii lagu dhaarinayo dalka iyo diinta iyo dadka inaad daacad u tahay lagu dhaarinaya. Waa iloobi. Waxaan ku iri, Ilaahay daawaha ku siiyo. Haddii nuucaas qofka uu xildhibaan aniga ii yahay oo saaka masiir ummad Soomaaliyeed uu hayo, Ilaahay ha ku dambi dhaafee, iska tagaa er. Caqliga aan ka sugayna xildhibaanaduna waa kuwa nuucaas ah. Caawa markaan anigu kuwayga aan karbaashayo ee aniga ciddayda aan kasoo jeeda ah ama eheladayda aniga markaan karbaashayo, sacabkaa la tumaya. Kuwooda ma soo hadal qaaday? Qabiilkeenaad neceb tahay iyo qoyskeenaad neceb tahay. Xildhibaanada baarlamaanka kuwa ah baa ku jira. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hebel inaa idhaahdana inaysan waxba igala baryeynin. Orod iska tagaan ku iri. Anigu qabiilna ma nabcani, qabiilna waxba ima siiyo. Caaqilo qabiil may raacayaan? Ima raacayo. Laakiin waxaa i raacaya qof walaal ah oo aan maalin qodax ka siiba, ajarkeeda unbaa i raacaya iyo wanaagga aan u geysto oo Ilaahay uu iigu baryo, u yidhaahdo Ilaah u naxariisaa i raacaya. Kaan caawa gurigayga joogay, aniga calooshayda ka yimid, beri baanu kala nahay. Hadduusan saqiir ku dhiman.
Uu qaangaar uu yahay, wanaaggii uu sameeyo oo hadduu daaciyo noqdo, Ilaahay inuu igu naxariisto waa dhacdaa, uu dhaho Ilaah waalidkay u naxariisto. Laakiin maalinta yowmalqiyaame beryaan kalena qabiilka marka aniga raacaya xaggee jooga? Qofka qabiilka igu raacaya aniga xaggee jooga? Laakiin marmar xoogaa qansiiri maniyuno marka arko baasha in la kalaalayo meela ay ku socoto, waa jecelahay inaan markaas, because qansiir ma ihi, somehow inaan markaas aan wax ka dhigo waa waxay keenaysa dhiigga aniga igu jiraa keenaya, because dhiiggan adiga kugu hiliyo oo Soomaalinimo ugu hiliyey oo kan kale inaan la gardarsan ugu hiliyey baa igu jira inaan idhaahdo waxaan oo waa qaldan yihiin inaan idhaahdo. Laakiin ma jecli qabyaalad socoto ma ihi. Qabiilkana isku aqoonsadaa nala yiri, qof walba aabba inuu dhalay isku aqoonsada Ilaahay baa yidhi oo ayad dhan oo Qur'aan ah. Laakiin sidaan annagu u isticmaalayna nalooma dirinin. Haddaan reer hebelahay jannada baan ku galayaa, reer hebele khaliifaddu ya khaliifaddu. Marka anigu waxaan rabaa qof kasta oo walaal ah oo wanaagga iyo samaha jecel baan anigu wax u sheegaa. Uma sheego anigu mid xanuunsan, uma sheega mid ay qabyaalad ka buuxdo, uma sheega mid buka asaga dhan uma sheego. Qof kasta oo Soomaali ahna inuu eheladayda yahan anigu aaminsana, qof kasta oo Soomaali ah, because waa walaashay, waa midaan habaryar u ahay, waa midaan eedda u ahay, waa midaan ayeeyo u ahay, waa midaan habaryar u ahay. Qof kasta oo Soomaali ah waa eheladayda. Anigu meelna ogama baxsanin. Qarannimaduna way igu weyn tahay. Qofay qarannimadu ka fog tahay baan ah. Qof Soomaaliyeed in caawa meel uu ka ooyo, wallaahi waa aan la ooyaa oo bilaahi waan la ooyaa. Uma fiiriyo muxuu yahay. Qof kasta oo Soomaaliya, jilic iyo jareer midku doona ha ahaado, jareer waa ila dhasha, waa eheladayda, waa walaalahay. Calanka iyo ciidda Soomaaliyeed bay wax ku lahaayeen. Qaasin Ilowle, Ilaahay jannadii udgoonayd ha ka waraabiyo. Dalxoo 24-ka saac u taagan baad aragteen. Wiil Cabdifataax la yidhahdo baarlamaanka, wiilashooda dhan waa wada wadani, waa eheladayda, waa wiil Soomaaliyeed, dalka iiga laxa jeclo badan oo iiga xanuun badan. Maxaana kala kaxayn kara marka? Jilic iyo jareer anigu seen bay iyiin, waa ila wada dhasheen. Qof jareera in wax loo dirsada ma jeclin, qof jilecan in wax loo dirsada ma jeclin. Qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah waxaan jecelahay inuu nabad uu ku noolaadaan anigu jecelahay. Walaalayaalow, nabad aan ku wada noolaano, nabad aan ku wada noolaano. Madax haddaad tihiinna waxaad u tihiin 4.5 baad u tihiin, qolo walbana 4.5. Inkastoo anigu aan necebahay, laakiin 4.5 baa meesha lagu fadhiya. Dowladdii ma adkaysan karaan oo wixii la socda ma adkaysan karaan oo dowladnimo inay yihiin caqligooda kama dhaadhacsana. 24-ka saac waa ooyayaan. Meeshii la rabay inay wax dhisaan, meeshii la rabay inay waxna tusaan, meeshii la rabay dowladdu inay hore u dhaqaaqdo, meeshii la rabay anagu mucaarad hadaanay, anigu mucaarad caawa dalka duminaya ma yihi. Dalka yaan la duminin baan leeyahay. Mucaaradnimadaydu dalka in la dumiyo ma rabo, wiil Soomaaliyeed in la qaxiyo ma rabo, gabar Soomaaliyeed in la qaxiyo lama rabo, in ajaanib la ii jabiyo ma rabo. Anigu mucaaradnimo waa taas aan dhaliishada kugu tusayo, laakiin adigu ha soo gurya noqonino, guryaha iyo ummadda ha ku faalaline. Dayax gacmeedka inaan hiigsana nageeya, caqli iyo maskax inta isku shiishaan dayax gacmeedka nageeya. Afar qofood oo isku hayba hadday meel isugu timaado oo ay wax ii qabanayso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan taageeraya. Waxba igama gelin aniga, because waxaa wax iga galay meelaan ku noolaaday inaan rabo in aan rabo. Waxba igama gelin aniga quraca uu yahay iyo macno iima samaynayso, laakiin macno waxaa ii samaynayso haykal dowladnimo iyo dayax gacmeedka in la istaagaa haykal ii samaynayso. Ina Farmaajo aniga xoola ima siinin, xoola kuma qabin, laakiin waxaan ku qabay inuu wiilkayga iyo gabadhayda ubadda uu ka baajiyey, inuu ciyaalkayga ciidan uu ka dhigay, inuu qarannimadii iyo qabweynankii Soomaaliyeed intaan ku raacana waa intaas. Qofka walaalkaa ah wixii uu qabtay oo wanaaga inaad ku garab istaagtay waa diiniyan. Maxaan idinku garab istaagnaa? Ma guri ha loo dhaco nin iyo naag wada xaajoonaya idinku taageernaa? Ma waxaan idinku taageernaa wiil maskiin ah oo intaasoo sano Talyaaniga inta ku xirnaa, ku rafaadsanaa oo ku dhibaataysnaa oo been lagu xirtay, saaka in maydkiisa laga kor ooyaan idinku taageernaa? Ma waxaan idinku taageernaa barofesooradii in la dilo? Ma waxaan idinku taageernaa guryihii dadka masaakiintu ay lahaayeen, hooyo 80 jir ah oo masaakiin iyo ilmaheeda saaka in banaanka la dhigo? Miyaan idinku taageernaa? Maxaanu idinku taageernaa? War waxaan wax ka bedela. Maryayay mala dhuftayga, maryayay isku timidoo mala dhuftaga oo filan ku kaadi fadhidaa. Wax ka bedela waxaan, macnahan wax ka bedela dadka aad guryahooda ugu daadanaysaan oo furaha aad u soo qaadanaysaan. Bajaaj waa dhacaysaan.
Oo adduunyo waa dhacaysaan, oo wax walba waa dhacaysaan. War dalka saa moodeen maahane, ka daaya dalka sida. Haye, oday waa shiraya. Koonfur Galbeed way fadaaye, way fadaaye. Koonfur Galbeed in la weeraraa fadaaye, ani way fadaaye, way fadaaye. Lafta Gareen ma aragaw. Maxaa dhacay? Muxuu kaa cuna Lafta Gareen? Maxaa dhacay? Kumaan kun oo waxaa joogta Madooba dhowr iyo toban sano u fadhiya, weli nin weydiiya ma jirtaa? War doorasho kaale aad dhurwaayo intaa kuu nugul buu yiri. Surogolanka halkaa gosha ah halkaasay ugu jecel yihiin xawayaanka ariga markay ku dhagaan, xoolaha ay ku dhagaan sararta maaragtay, ayadaa u jecesana in go' lala soo yidhaahdo. Intaasay ugu jecel yihiin. Haye, laa xisaabtami mayo ummadaha kale. Lafta Gareen baa waxaa loogu ordaya because Koonfur Galbeed buu inta soo kiciyey oo kor u soo qaaday buu yiri kor isku soo qaada. Lama rabo wanaag. Maxaa la rabaa? Gabar la fuuro. Maxaa la rabaa? Dhib la geysto. Maxaa la rabaa? Dalkii oo balaayo kale lagu sii daayo. Maxaa la rabaa? War waxaa naga daaya odagaa Jawaari ah. Fariiso Jawaariyo, fariiso, futada dhulka la waaye. Shariif Sakiin, fariiso. Ummad masaakiina 30 sano, 32 sanaan maraynaa, 62-dii yaa layidhi, 32, 30 sanaan xornimo haysanay. Markaan annaga dowladnimadii naloo aqoonsaday, 32 sanaan saaka dagaal ku jirna. Koonfur Galbeed maxaa gaara u da'ayay? Beerahooda inay fashaan, ammaankooda lala sugo. Haddii wiilal ayda ay ku jiraan, wiilasha ayda ku jira in la dhameeyo anu raalli kamihi, in la soo celiyo, waxay tabanayaan la weydiiyo. Maahana saaka inta hotel isugu tagtaan oo aad u sirtaan inaad tirahdaan odayaalna lacaga soo qaato. Duliyiin baa tiina. Fariista Koonfur Galbeeday, fariista odayaasha nijaasta ah u gaaya Lafta Gareen. Hal nin ah airportka dukaaga yimaad, jaaba inta qabatid, warya kalkata ka tuur. Najaasta isku timidoo wax allaaliya waxay ka naxayeen calooshooda moogi aan wax kale la arag. Guryo xaaraanay degan yihiin, oy salaada ku tukadaan, oy adduunyo ku tukadaan. Markaasay intay cuneen inta deeqi weysaa subaxa saakay waxaa loo labisaya haddana. War Koonfur Galbeed seen ugu dhacnaa? Maxaad ugu dhacaysaan? Lafta Gareen adar laga qaadi mayo oo wallaahiya lagama qaadayo Lafta Gareen. Lafta Gareen lagama qaadayo. Haddii dad laga qaadayo dhowr iyo toban sano kuwaa joogee, hala keena, ha laga soo qaado. Waa maxay odayaasha wada qarafaan dhuglayaasha oo wax allaale iyo waxay isku falaan iyo wax ay ummad ka maqlaan aan la arag? War nin gurigiisii ku duulaya lala waryaa od gurigaaga ku duul, inta shilimaan yar la siiyo. Doofaar wada calool dhoor diyaani. Maxay ahaayeen waxa kanu aan yaxyaxayno, aan xishoonaynin, aqusnaasiinta ahu? Ha laga qaado Lafta Gareen. Unuma fadaano, dagaalaa fadaano. Dagaalka aad dagaalamaysid, ma hooyaad rabtaa inaad gablamaysid? Ma gabar baad rabtaan inaad asay u saartaan? Ma dalkaad rabtaan inaad shisheeye awooda gacan gelisaan? Masaari baad soo wadaan, waa laydin ogyahay. Masaari baad wadaan, cid idinka yeelaysana wallahi inaysan jirin. Lafta Gareenna adeer halkaasuu joogaa. Baarlamaankiisu waa kuwa wada faaruqa, wada hoyda oo xalaal u tahay. Afarta shilin bay dadka ku wada iibsadaan. War waxaan aan dhargayno maxay ahaayeen? War yaa naga nooga dhiga doorashada qof iyo cod, yaana gaarsiiya? War beesha caalamka inta caqli isugu tagno oo maskax isugu tagno, waxaan nama maamuli karaana doorasho qof iyo coda noo dareeriya aan dhahno. Soomaaliya ilaa waxaan waa dhibaato eh. Maalin walba oday 90 jira midiyaha afka ilkaha afaysanaya. Aakhira ka baqi mayaan oo Ilaahay ka baqi mayaan oo dadka u nixi mayaan oo waxay ka xishoonayaan lama arko oo waxay ka yaxyaxayaan lama arko. Midkii la islaada saaka dalka wax u qabanaya waxaa leeyahay una ma fadaana, ma fadaana, way fadaase, way fadaase, habartaanje way fadaase. Ya Aadan garab garab hadda ayaantaa waa laga fariistay. Ya war maxay ahay waxaan aan xishoonaynin oon yaxyaxayninin? Mid walba waa ordaya, xoogaa lacagoo sandareena. Kulligood waxay meesha usoo wada galeen waa aad wax ku macaashtid. Mid qadiyad Soomaalinimo iyo mid qadiyad daleed usoo gala, wallahi inaysan baarlamaanka intaa ku jira. Waa jiraan dad dhifa oo raba qarannimada iyo Soomaalinimada raba, laakiin intay u badan yihiin 213-da xildhibaan ay ahayn, wallahi wax kale inaysan ugu coday ninkan NGO aad heshid, aad adduunyo mardaduubatid, aad wax dhacd. Waa ummad laga falay maxaan dhacaa iyo maxaan cunaa. NGO waddanka dhan waqtiba NGO socda wada ahaa, dayn aanaan shaqo ku lahayn oo.
Oo ummada cuneenba annaga dushana ka saara saalay Soomaaliya daynta inaa guddaana la idinka rabaa. Waa billion billions. Haye, maxaan ku cunaa haddaad tirahdid? Ayagaas ordaya, NGO-ga u ordaya, 100,000 markii lasoo dhiibo 40,000 bay qaadanaya, 60,000-na caddaankii baa qaadanayay. Maxay cuneen marka? 40-kaas kun bay adiga dhan ku iibsanayaan. Caqli ma leh oo dadnimo ma leh oo yaxyax ma leh. War maxaa aniga abaar ii keenay? Xoolahaad aragteenoo markii laga dhoofinayay maraakiibta la saarayay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaa yaabay tiradii inta ka bateen. Haye, anoo xajka dhan xoolaha loo dhoofiye, waddankayga laga dhoofiye, maxaa abaar iyo gaajo ii soo arkay? War anoo beeraha aragtale, maxaa gaajo iyo rafaad ii soo arkay? War anoo webiyadaad aragteenle, maxaa gaajo iyo rafaad ii arkay? War baddaad aragteen oo kalluunka maraakiib waxaa jirta badda dhexdeeda ku morgajgaraynaysa, inta ku samaysa, markaasay adduunka u iibgeynaysaa, intaasoo bilyanay ka siisanaysaa. War aaway xoolahaygii meeye? Cidle male. Maxaa iimaanka laga suray? 40,000, 600,000 baa la keenaya, 40-kaas kunu ku qanacsan yahay. War Soomaalidu qanacaya, waxaan dowladda noogu jiraa han yaraa. Iimaanka Alla idinka qaad. Wallaahi baarlamaanba inaysan kuwaanu ahayn, waa magaag lasoo diro duwaag ah. War xoolahaanaan haystaa, Masaari baa laga daba ordayaa, Imaaraad baa laga daba ordayaa. Imaaraad shalay markuu Maxamed Siyaad Barre jooga waxaa la sheegay inay xaaluf ahaayeen. Saakana dabaqyadaad aragta xaggee laga dhisay? Badaydaa laga dhisay oo xoolahaygii baa laga dhisay oo anaa la isku kayfoorariyey. Saaka haddaa adeeshid 30 habrood ama 40 habrooda yow leh. War maxaad la yowleediin haddaad tirahdeen? Wax kuu sheegi kara lama arko. War dalka annagaa iskale, yaanaan isbaabi'inin, yaanaan ismaqnogoynine. Dhaamanka dalkayaga ka buuxaa naga badane, caqli aan ku soo saarano waa inaan helnaa. Saaka waxaa leeyahay Xasan Sheekh Imaaraad baa garaacay, qof walba wuxuu kood baa la soo jabiyey, kan baa la jabiyey. Aaway? Waa madaxweyne dhan, wadan dhan buu u yahay. Maxaa u dishaan Imaaraad? Soo lama weydiin lahayn? Waa qarsanayaan jabkoodii, ayagaa qarsanaya, ayagaa la dhuumanaya jabkoodii, hooggii iyo bi'ii lasoo wada gaarsiiya ayagaa la dhuumanaya. Ayagii baa farahoodii kala xadaya. Dowladda filla ku kaadi fadhiday baa faraheedaas kala xadaysa, faraheedaasay kala xadaysaa mid walba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa sakaraad. Intii raacdo dhan waa wada tabcaan. Ilaah waa ka igu og. War maxaa la idin siiyey? Soomaali baad ka dhalateeno, Imaaraad annaga waxba nagama qaadi karo, ma sheegi karaan. Waxaa lagu leeyahay taageer dowladda, dowladda aw dowladdu aaway? Ma mara dhuftaygaana dowlad ah? Mara dhuftaygaa meesha fafadhiya ee ku tallamaya inay dad islaameed dagaal u geeyaan? Dagaal moogiya ma yaqaanaan wanaag. Ayax tag buu yiri ninkii eelna reeb. Ya hay-adii dhammayd ee nabad sugiddaa waxaa lagu leeyahay habeenkii guryo furanaysa, nin iyo naag shaqo gudanaya, kala boodaya, kala ordahaya, 7 saac oo habeennimo iyo kowda iyo labada habeennimo ay u dusayaan. Haya, ma dowladaa waxaas? War waxaanu waa maray dhuftay naloo keenay. Maray dhuftagaan adeerow beesha caalamka dhaqaalaha ku bixisa inta hoos tagna aan idhaano waxaan annaga dowlad nooma aane, qof iyo codaan rabnaa, qof iyo cod baan rabnaa, banaankaa nala geeyo. Ilaahow maa qofkii la rabo la keeno oo shacabka Soomaaliyeed ay rabaan. Ilaahow maa Brofesor Dalxa naloo keeno. War waxaan rabnaa annagu meel aan ku xasilnaan rabnaa, meelay ilmaha iyagu xabsi kaga soo baxaan baanu rabnaa. Meel waxaan rabnaa aan maxay ay toole dabada inta dhulka dhigno aan beeraha iyaga aan faganaan rabnaa. War beertii inaa fagatad laguma ogola. Mid baa ordaya kuleh abaar baa dadkii hooshtay, dadkii niyaddaa laga wada jabinaya, beera ma aadayaan kulligood, meel baa inta soo waxo. Dadka ma malaa'ig baa u adeegaysa? Anigu yaabaya, ma malaa'ig minallaahi laga soo diray baa cun cunaha ayadoo wadda noo keenaysa? Ilaahay lixdana lixaad wuxuu noo siiyey inaan shaqaysano oon shaqo aadno. Subaxa saaka qof walba buus yar baa loo waxaysaa le waa qaxooti dadkan, waa dadkaa maskiin. Dadku maskiin Ilaahay weeye, laakiin maskiin ma ahan webiyadaad aragtay iyo badahaad aragtay iyo beerahaad aragtay iyo xoolahaad haysata adoo haysta. Ma ahan masaakiin dadku, maskiin Ilaahay baa la wadayaa, addoon maskiin uma ahan. Wiilkii saakay nabadda u waday Koonfur Galbeed, nabadda u waday ee lahaa maxay ahayd toonay, war waxaa la soo saaro baa waxaa loo shirayaa in asagii la kawaano. Kuwuu shalay gobolkiisa ka yimid baana shirqoolka wada. Haye, in Masaari la soo dejiyo oo Etoobiya iyo Masaari bartaa iska erdiso War dadkaan waana laynayaane, dugaagta dugaagtu dhashay aan iska wada qabanno. Wallaahi baysan danteenna ku maqnayn. Lafta Gareen ha loo geeyo. Wallaahi nin allaale iyo ninkii soo dega ama ninkii Koonfur Galbeed saa u liicliicsado, Ilaah baan ku dhaartay, madaxa intaa jagafta jar. Adeer, qarannimadu inay joogtaa la rabaa. Koonfur Galbeed nabad baa loo rabaa. Abuurooba waa la soo daynaya. Wallaahi haddii Abuurooba la soo daayo, waa ninka ugu xilkasan, wallaahi oo bilaah, oo Lafta Gareen caawa inta garab istaaga Koonfur Galbeed in intaa in loo dhibo aan ogolayn. Lafta Gareen baa la soo daynhayaa, waa la soo daynhayaa, Lafta Gareen baa la soo daynhayaa. Hayaa la soo daayo, ha la soo daayo, ha la keeno lafta baalkii ii sheeg ee Aburaabow. Aburaabow baa la soo daynhayaa, soo daayaya, keena. Soo Koonfur Galbeed uma dhalan? Soo dadka iyo dalka kama dhalanin? Daahir Aweys wuxuu doodaya weli ma aragteen? Qof la Daahir Aweys ha laga sii daaya meeshaan ma aragteen oo ku gorgortamaya? Maxaa ka galay ayaga? Maxay ay toonay Koonfur Galbeed iyo dadkooda? Weli ma aragteen hal qof ah caawa maad Fircoon buu dadka ugu dhowiyu xigaaye? Weli ma aragteen asagoo leh Daahir Aweys ha la soo daayo? Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo leh waa in ina Daahir Aweys la soo daaya iyagoo le ma aragtay? In dhacdo weli le ma aragteen? Adika dadkiinu maxay ku xirxiran yihiin? Ma rabaan Abuuraba. Abuurabow beeshaasuu ka dhasha, Koonfur Galbeed kasoo jeedo, Raxaweynta ah. Ayagaa soo daysanaya, ayagu u xiran yahay, ayagaa keensanaya, ayagu la shaqaynaya, qarannimadoodana u ogolaya. Adinka kiinimee, kiinimee? War waxaan hala daayo, masaajidka cayaarta ka joojiyo oo naga joojiya. Wallaahi baynan waxaad ka socotay waxay ummada ku socdaan aysan ahayn qarandumiska. Waa la shirahayaa, way fadaane, way fadaane, ma fadaano unu Koonfur Galbeed Lafta Gareen, Cabdicasiis Lafta Gareen. Maxaad ku diidaysaa haddaad weydiisidoo aad tiraad? Wuxuu ku leeyahay maya, way fadaane, isbedelaa fadaane. Ma Koonfur kan Gada jooga, kan Jubbaland jooga la yidhaahdo isbedel baa la rabaa? Maa la yidhaahdo kan Kismaayo joogaa isbedelaan rabnaa? Maa la dhaho? Waata Koonfur Galbeed ay degantao dadka ugu badan ay wada yihiino, Soomaaliya o dhan ay wada deganta, maa la yidhaahdo? Ma la dhihi karo. Waa lagu soo dirayaa silimaan inta la siiyo oo calooshooda u shaqaysta la yidhahdaa lagu soo diraya. Tuuga aruurtay, baarlamaanna ma yiidina, fawaaxish isku tagtay baad wada tihiin. Saa waxaad aragteen saakay inta dunub socotana madaxiinaa Ilaahay ka shubaya. Maalinta yoomal qiyaamana Ilaahay wuu idin wada weydiinaya. Oo wallaahi ah, inta nin la dilayo, inta hooyo loo dhacayo, inta dad la baabi'inayo, dad aan xilkas ahayn oon qaranka xilkas u ahayn markii la soo daayana rugmadkaanoo kala u dambaynaysa. Yaa la soo daayay saaka? Nin afka abur ka sii daaya da ku jira, waxaabad moodaa radi doobinaya. Wuxuu ku doobinayana mataqaano. Inta kuwa iga dila maa kuwa kale kuwaaga maxaad u dilaysaa markaad dilaysid? Yaa dilku yiri kuwaaga oo kuu baneeyey? Yaa kuwaaga dilku yiri oo kuu baneeyey? Maxaase u dilaysaa adigu kuwaaga? Bal adigu nin caraysanoo doobiyaya, ya nin caraysanoo doobinaya. Ra'iisul wasaarow, meesay rabtaa kula gaarto. Xamse miyuu ahaa? Meesay rabtaa kula gaartee, sirdoonka ninkaayo talada ka qaad. Beesha Jareer Weynaha loo dhiibo. Saa Soomaalinimo uma shaqaynayo, qalanimona uma shaqaynayo. Uleey waa doobinaya, ma doobis waa doobinaya. Ninka yaa dila ilaa mararka qaarkood markaan fiiriyo, war ninka yaa dilay? Xasan Sheekhna raalliyo ogaya in dadka saa loo xasuuqo, raalli iyo bar buu ku yahay. War dadka allaynu dhihi karaa hadday war kala maqnaan. Waxaanu ayagaa sir kala hayo, ayagaa kala gabanaya, ayagaa sir kala haya oo kala gabanaya. War dadka hallayni maa yidhaahdo? War haddii tala laguu dhibay, talada laguu dhibay wada dadkaa xasuuqin maa yidhaahdo? War dadkan Xamarweyne saldhigiisa u dhacay aawe maa yidhaahdo? Soma moodid inuu asaga waddanka madaxweyne uu ka yahay? War yaa ra'iisul wasaare, kor isku soo qaad. Meeshaan baaqaygu maanta wuxuu ku koobnaana Lafta Gareen iyo wiilka ra'iisul wasaaraha ah. Adeer, meesha beenbeen looma fadhinaye. Ama dadka wax tusa oo dadka wax tusa oo dadka iska celiya oo dadka dadka ka celiya oo dadka dadka ka yureeya oo dadka xilalkan ka qaada. Oo maxaa kuu sara Lafta Gareenow, odaga Jawaari ah iyo soddon iyo Shariif Sakiin, labadooda meel aad taagantahay ayay soo istaagin. Tuugada abuurto, maafiyada oo mooryaanta ah.
Shariif Sakiin baaba dadkii saa u durdurinaya, odagii gafuurka caddaabaa saa u durdurinaya. War waa maxay waxaan aan xishoonaynin? Farfariista dameerayaa isku yimidoo kala yaacaayo, meelay u yaacayaan iyo meelay ka yaacayaan aan la ogeyn. Gaar maskiina iyo hooyo maskiina asayha u saarinine. Fariista. Lafta Gareen waa in la soo qabta. Lafta Gareen waa inuu ma dhiibaya ka warane. Lafta Gareen ma dhiibaya, ka waran. Doorasho cid galaysa lama arko ilaa dalku uusaan yahay, uu dalku meel u dhaqaaqaya. Lafta Gareen asagaa fadhinaya. Wallaahi anigu Koonfur Galbeed baan u socdaa, wiigaga soo socdaan ka degayaa, waana arki doontaa indhiinoo shanta ah. Haye, Lafta Gareen annagoo dhan oo Soomaali weynaa wallaahi garab taagan oo bilaahi garab taagan. Afar nin iyo afar rabrood iyo afar caloosha ka bugto inta hotel la yimaado wax ku shiro, Soomaalinimadaa ka weyn, qarannimaa ka weyn. Annagoo dhan baa raacsan Lafta Gareen, diyaarna u ah, lana dhimanayna. Ee haddaad baarlamaan tihiin, dadka guryahooda loo dhacaya, gabadha Maryan ah soo gabadha xaweyna maahan? Hooyadeedna Habar Gidirta oo cayr tahay, ilmaheeduna cayr yihiin, soo maahan? Gabadha saaka iyadeedna banaanka la dhigay, ilmaheedina banaanka la dhigay, soo gabadha xaweyna maahan? Caqligu ha la shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. Hooyooyinkii baa cirdigooda lagu faaganayaa. Hooyo 80 jir ah oo waxay caawa gasho la aragaa banaanka loo tuuray, ilmihii baa banaanka loo daadiyey, hooyadooda caafimaad bay ku maqan tahay. Haye, war waxaasoo kale ma fiirsan karno. Aqoonyaankii baa la dilaya, indheergaradkii waa la dilaya, kana kaa fikra duwan waa la dilaya. War maxay ahayn dadkan masiibada oo wada dilaaga uu balaayo alla idii keen.